Salaadiinta dhaqanka ee beelaha uu ka soo jeedo Suldaan Abibakar Cilmi Wabar ayaa maanta waxay meel adag iska taageen inaanay kula socon falalka amni darre ee uu suldaankaasi ka wado gudaha magaalada Boorama, iyagoo haddaba ka jawaabaya hadal uu dhowaan suldaankaasi ugu sheegay inay kula socdaan salaadiintu ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa sida tan.
Anu waxaan ahay guddidii isagaa u ballan qaaday nabadgelyada, dowladdana ballanta la gashay, guddoomiyaheedii baan. Suldaanka waxaan la soo gallay raggii u tegey baan aha. 21 oday oo Jibriil ka kooban baan ugu tegnay. Ballan baan la soo gallay, waan isdhaarsannay. Ballantii baan Somalilandna la gallay oon la gallay maamulka gobolka iyo ka degmadaba, dee dowladdiina way gaadhay. Marka sidaa darteed ballantii wuu ka baxay suldaanku. Marka waxaan caddaynaynaa warkii uu ka hadlay ee ku hadlay ee uu yidhi odayaasha igula socdaa, kulama soconno.
Haddaan Jibriil Yoonis nahay, suldaanka Gadabuursi xure uma annaan dooran. Dhul Gadabuursi oo ka maqan doon ma annaan odhan. Waxaan nidhi cimaamadda iyo koofiyadda waxaan u saarnay waxa ummadda Ilaahay leedahay ee Soomaalidu leedahay ee dhaqana inuu nagu hogaamiyaan u doorannay. Waxaan leenahay wixii aan kuu doorannay waad ka baxday, waxa aad ka baxdayna kugulama soconno. Haddaan Jibriil Yoonis nahay, wixii aan ku doorannay ku soo noqo.
Ninkaa suldaankaa annagaa boqornay ahayd, annagaa doorannay. Wixii aan u doorannay wuxuu ahaa arrimaha dhaqanka, laakiin annagu jabhad uma dooran, in dad awlaayo uma dooran. Dhibaatooyin waaweyn buu ummadani Jibriil Yoonisa soo gaadhsiiyo, waa loogaa. Rag badan oo naqana waa kii la xidhay ee Hargeysa lagu xidhay. Heshiisyaa la galay, heshiisyadii isagaa ka baxay. Ummadda Somaliland waxaan leenahay, annagu haddaan nahay beesha Jibriil Yoonis, waddankan madaxweyne xigeen baan ka noqonnay, madaxweynaan ka noqonnay. Waxaan idiin sheegaynaa meel madaxweyne aan ka noqonnay oo annagu aan dhisnay ma duminayno.
Waxaan kuu dooranay inaadna hogaamiso, inaad waddankaa, muxuu ahaa, suldaanada kale aad ahaato, inaad tolkaa wax la qabato ood hor kacdo inaan kuu dooranay. Halkaa kumaanaan dooranay. Marka u horeysa tashaan ku leenahay, ka tasha halkaa, tolkaa ka tashay ku yidhaahdeen. In Jibriil Yoonis lagu burburiyena magacaagana ma doonayno.
Ninkaa Suldaan Wabar uma dooran inuu jabhad noqdo, uma annaan dooran inuu dilaa noqdona, uma annaan dooran in dad la boobana, uma annaan dooran. Suldaan dadkiisa haddii la dhaahdo wax alla waxay u baahan yihiin u doona, miiska dushiisa ku xisaabtama, hadday wasaare tahay iyo hadday madaxtooye tahay intaba la xisaabtama, wixii dadkiisa maqan u raadiyaan u doorannay. Waxaan leeyahay Jibriil kuguma raacsana, waxaa kumana dooranne, iska daa, ka soo hoyo. Dowladda iyo dadweynahana aan kuu weydiinno isticfaaf baan kuu soo dirayna, naga aqbal inaan intaa kuu weydiinnana diyaar baan kuugu nahay.
Xuseen Caataye Gaafane, telefishinka caalamiga Universal TV, Boorama.